Somaliland ee Israa'iil ma soo kordhin karaa, sidoo kalena ma u horseedi karaa in dalal kale ay Somaliland aqoonsato, maadaama isdhexgal buuxo uu ka muuqdo dhinaca kale in Israa'iil ay saxaafad ama wariyayaal ka mid ah Israa'iil ay tageen Somaliland si ay usoo tabiyaan horumarka iyo sidoo kale nabadda ay ku tillaabsatay Somaliland? Dhinaca kale, waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan la filayo iyo taariikhda la filayo inuu gaaro dalkaasi Israa'iil ee Talaabiib uu kala kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu. Daawadayaal, saad ogeedeenba, Somaliland ayaa waxa ay aqoonsi rasmi ah ka heshay maamulka Israa'iil, taas oo Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland 26-kii bishii Disembar ee sanada 2025-ka, taas oo dhinaca kale dhalisay khilaaf xoogan iyo muran siyaasadeed oo hareeyay Geeska Afrika iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u diiday aqoonsigaasi Somaliland ee Israa'iil ku aadan, iyo sidoo kale in dalal kale Israa'iil ay tahay in ay ku xadgudbayso iyo in Israa'iil ay ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tegi doono dalkaasi Israa'iil, sidoo kalena uu kulan la qaadan doono Benjamin Netanyahu. Kulankan hordhiciisa ayaa inta badan looga hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal iyo aqoonsiga Somaliland, maadaama Israa'iil ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si rasmi ah ugu difaacday sababaha ay u aqoonsatay Somaliland, tan oo caro xoogan dhalisay. Dhinaca kale, in Israa'iil haatan ay mar kale dadka qaar u arkaan in mandaqada Geeska Afrika ay ka furayso dhibaatooyin iyo xalal loo waayo, sida dalalka Bariga Africa oo kale ay Israa'iil ugu tahay wax ugu weyn ee problemka ka taagan Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale in Somaliland loo soo rabo dadka Falastiiniyiinta ee dalkooga ay dooneyso in Israa'iil ay qaadato amaba dhulka ay ku darsato. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay in isbuucyada soo socda uu dhowaan gaari doono dalkaasi Israa'iil, kulan xasaasi ah oo sidoo kalena taariikh ah oo ay Somaliland horey ula yeelan wadamo noocan oo kale ah, maadaama ay aqoonsi rasmi ah ka heshay maamulkaasi Israa'iil. Ayaa la filayaa in kulankaasi xasaasiga uu ku dhex maro Talaabiib ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweyne Ciro. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in wafdi ballaaran ay si qarsoodi ay ugu sugan yihiin dalka Etoobiya, sidoo kalena ay kulamo xasaasi ay la qaadanayaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Wararkan oo aan weli dhinaca kale si rasmi ah loo shaacinin ayaa waxa ay Etoobiya kusoo aadeysaa xilli ay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ay si rasmi ah uga hadlin amaba si dadban iyadoo aan soo hadal qaadin aqoonsiga Somaliland iyo waxa kaga aadan dowladda dalkaasi Etoobiya, iyadoo Midowda Africa ay si rasmi ah u cambaareeyeen Israa'iil damaca ah inay ku kala goyso dhulka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay markasta aqoonsan yihiin midnimada dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan oo xasaasi ahayd muddooyinkii u dambeeyay la hadlayay ayaa ku xilli kale waxa ay imaaneysaa iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro la filayo inuu gaaro Israa'iil, kulan xasaasi ahna uu la qaato Benjamin Netanyahu.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.